كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Suurat Lfiil iyaduna waa qur-aanka makiga ah. Kolkaa yani markaa weerarkii uu isku dayay Abraha inuu xaramka ku baabi'iyo ayaa markaa maaragtay ay sifaynaysaa, iyo siduu Rabbi markaa u difaacay xaramkiisa oo shimbira weliba uu ku difaacay, oo colkii markaa maaragtay tiknikada watay oo maroodiyaal baa markaa u ahaa tikniko iyo ciidan fara badan, haddana Rabbi uu shimbiro yaryar ku baabi'iyey. Markaa nagu dareensiinayo yani markaa maaragtay dee qudradiisa iyo cajaa'ibkiisa Rabbiyu isku keen barayo. Kolkaa waxaana culimada qaarkood ay yidhahdaan labadan suuradood waaba isku suuradune, waaba uun bisinkunbaa kala gooyaya, waayo hadalkooda isku xidhan. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: alam tara, miyaanad ogeyn, macnii ogow ama miyaanad la yaabin. Alam tacjab, labadaa tafsiirba waa saaran culimadu. Kayfa alam tara ay alam tacjab, miyaanad la yaabin, kayfa sida facala uu u galay rabbuka rabbiga biasxaabi alfiil, yacni kuwii maroodiyada watay, asxaabtii maroodiga. Kolkaa maroodiyaal baa markaa maaratay tiknika u ahaa oo ay wateen. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum dhagartoodii, kaydkoodii iyo dhagartoodii miyaanu ka yeelin, fii tadliil ay fii khasaara, khasaare miyaanu ka yeelin oo aanay markaa maaratay guulaysanin oo aanay jabin oo aanay baabi'in. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum yacni makrigoodii iyo kaydkoodii fii tadliil, khasaare miyaanu ka yeelin ay dee doonayeen xaramkaa inay baabi'iyaan. Kolkaas sababtuna waxay ahayd baa laleeyahay halkaa maaratay inaan Yaman ayaa boqorkii joogay uu ka dhisay kaniisad dheer, kolkaasuu qurxiyey, kolkaasaa dabeetana uu doonayey halka xaramka laga tegaya halkan in la yimaado. Kolkaasaa nin carabi soo maray kaniisadii, kolkaasuu ku dhex saxarooday, kolkaasuu saxaradiisina gidaaradii marmariyey. Kolkaasaa dabeetana markaa maaratay la arkay, waasay xanaaqeen, waa kristan. Kolkaasaa la yidhi: waryaa sameeyey? Waasaa la yidhi: dee carababa sidan samayn karta. Kolkaasaa adigu raadkii iyo wax la helay. Dabeetana kolkaasuu yidhi: maaban kasoo baabi'iyo halkaa, yani beytkoodaasba maan soo baabi'iyo. Sidaasaa maaratay sababto ay ahayd. Rabbi wuxuu leeyahay: alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum kaydkoodii fii tadliil, khasaare, wa arsala, miyaanu ku soo daynin, calayhim ay ilayhim xaggooda, dayra, shimbiro miyaanu kusoo dirin, dee shimbiro ciidan ah, abaabiila oo markaa maaratay raaba raaba ah, abaabiila raaba raaba. Kolkaa ibil oo kale, geela waxaa ibil loo yidhi yani markaa maaratay koox koox buu isu raacaa. Kolkaa abaabiila raaba raaba ahoo yani istaba socota miyaanu ku soo daynin, tarmiihim ku tuuriyeynaysa, bixijaaratin dhagxaan, min sijiil dhoobo dhagaxa. Sijiil waxa weeyaan dhoobada kolka markaa intoo la kuuso dab la geliyo ay adkaato ayaa sijiil la yidhaahdaa. Kolkaa dhoobadaasoo kaley siteen waa shimbiraha, dee waxay sii qaadi kartaa shimbirtuna, dee waa wax yar weeyaan. Kolkaasaa dabeetana fajacalahum, miyaanu ka yeelin, ka casfin sidii caleen ma'kuul la calaaliyey oo kale. Kolkaa shimbir walba markaa qof baa la yidhi dhagaxa yaraysito magac baa ku qoran, magaca ku qoran waa qofkii ay ku dilaysay. Kolkaasaa dabeetana ay la tegaysaa oo ay la raadinaysaa, kolkaasay ku tuuraysaa, waa wax yaroo dee dhooba dhagaxa. Kolkaasaa dabeetana kolkuu ku dhaco dhagada, intuu dhakada kaga soo dhaco dabeetana hoos u gelaya oo dabeetana gebigiisiiba qofkii baabi'inaya, sidaa uu ku sifeeyey Rabbi. Fajacalahum, miyaanu ka yeelin, ka casfin caleen, casfiga waa caleenta la yidhaahdaa, ma'kuul yacni markaa maaragtay inaan la calaaliyey, oo caleenta kolka la calaaliyo dee markaa way gogo'daayo, way jilicdaayo, qoyaan yarun bay dee noqotaa. Kolkaasuu qofkii dhammaaba kolka dhagaxa yari ku dhaco sidaasoo kale noqdaa. Kolkaa dee qolyaha nimanka kufaartii dee taariikhdaas ay hayaan oo markaa maaragtay ay ogyihiin haddii halkaa xaramka ay ku xadgudbaan in markaa maaragtay dee Rabbi uu difaacanayo oo uu baabi'inayo.
Kolkaa sooma agmaraan. Wallahu subxaanahu watacaala.